Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu barnaamijkeenna hore usii gallo, doorashooyinka dalka Soomaaliya ka socda, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho, waynu usoo laaban doonaa. Bal maanta aynu ku horeyno magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guux ku aadan doorashada Somaliland lagu wado dabeeqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022 inay ka qabsoonto magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaa dabcan saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ka warbixiyey xaaladda Somaliland ay hadda ku sugan tahay, si gaara ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Ciro oo in dhawaalaaba dhaliilo kala duwan u jeedinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumaddiisu aysan diyaar u ahayn in sanadkan ay ka qabtaan Somaliland doorasho qof iyo coda, taasi oo lagu dooran doono madaxweynaha 4ta sane ama dabcan 5ta sane soo socota ka arrimin doona deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo horey u sheegay in madaxweynaha Somaliland uu yahay keligii taliye aan doonaynin inuu xilka ka dego ayaa waxa uu mar labaad ku celiyey in Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu aysan diyaar u ahayn qabashada doorashada qof iyo codka ah ee lagu wado November ama November bilowgeeda inay ka qabsoonto guud ahaanba Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhan kale waxa uu tilmaamay in ay wixii ka dambeeya November taarikh 13 Muuse Biixi Cabdi haddii isagiiyo dowladdiisu aysan qabanin doorasho ay xilka dabcan ku wareejinayaan, haddii ay dib loo doortana ay kusii wadan karaan, ay u aqoonsan doonaan madaxweyne wakhtigiisii uu dhammaaday, deegaanada Somalilandna dabcan aan amarkiisu uusan ka shaqaynaynin. Dhinaca kale, kolkii laga yimaado dhaliilaha arrimaha doorashooyinka oo u jeediyey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa shacabka Somaliland waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka doorashooyinka deegaanada Somaliland oo sanadkan lagu wado inay ka qabtoonto guud ahaanba gobolada Somaliland ay ka kooban tahay. Waxa uuna sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa uu ku tilmaamay keligii talisnimo oo uu ku dhaqmayo, sida uu isagu hadalka u dhigay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in shacabka reer Somaliland ay isgarab istaagaan si looga baxo xaaladaha abaareed ee hadda deegaanadaasi ka jira iyo sidoo kale xaaladaha amni oo dabcan gobolada qaarkood muddooyinkii u dambeeyeyba kusoo noqnoqonayay. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka tartamaya xisbiga Wadani, horeyna 2017kii sheegay in uu isagu ku guuleystay codadkii ugu badnaa ee doorashadii la qabtay, balse uu tanaasulay dabcan si deegaanada Somaliland aysan noqonin in uu dagaal iyo sidoo kale burbur u hershoodo, maadaama uu tilmaamay in guddiga doorashooyinka iyo xisbigii xilligaasi talada hayay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Silanyo, oo dabcan xilka ku wareejiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in iyagoo dabcan isku xisbi oo Kulmiye ka wada tirsanaa ay si guud doorashadii deegaanada Somaliland ka dhacday ee ugu shubteen, ayaa waxa uu marar kala duwan ku celceliyaa in doorashadan ay noqon doonto mid dimuqraadiyadda horseedi doonta, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in haddii ay dhacaan wixii 2017kii deegaanada Somaliland ka dhacay ay noqon doonaan waxa aan loo dulqaadan karin, sidoo kalena ay imaan doonto wax dabcan looga arrinsado xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale hogaamintiisa. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta si toosa ula hadlayay ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in fariina u diray hogaanka golayaasha wakiilada iyo sidoo kale hogaanka golaha guurtida Somaliland, isagoo tilmaamay inaan la aqbali doonin inay haba yaraatee wax maalin ah ama muddo kordhina u sameeyaan madaxweynaha wakhtiga uu kasii idlaanayo ee Somaliland ka arrimiya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba balanqeynaha iyo sidoo kale waxyaabaha laga yiri waa kusoo laabanaynaaye, bal marka hore shirka jaraa'ida Cabdiraxmaan Ciro uu ku qabtay Hargeysa waxyaabihii ugu muhiimsanaa iyo codkiisa bal nala daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaam ballaaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda. Cimradii baan tegey, dalka iyo dadkaba waan u soo duceeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga aqbalo dhammaanteen acmaashii wanaagsaneed ee soonnay bishii Ramadaan iyo Shuwaalkaba, sanadka sanadkiisana inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabad qab. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inuu inaga qaboojiyey abaarihii dhulka intaanu gaadhin madarkuna. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu deeqdiisa iyagana gaadhsiiyo. Saamaynta abaarahana uu tawciid khayr leh Inaga siiyo, nimcana inoogu bedelo. Maanta dalkeenna waxaa ka jira duruufo adag, hadday tahay abaaro, hadday tahay sicir barar, hadday tahay suuqii ugu weynaa oo gubtay, shaqala'aan baahsan, hadday tahay maamul xumo iyo daahfurnaan la'aan, dimuquraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii aynu korinaynay oo aynu arkayno in lagu hayo dagaal meesha lagaga saarayo oo lagu curyaaminayo. Waxaa nasiib darro ah iyo dhaxal xumo weyn in 30 sano ka bacdi aynu ka warwarayno xorriyatul qowlkeennii iyo dimuqraadiyaddeenii. Waxaa madaxweynuhu ka hor akhriyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sannadeedkiisii dastuuriga ahaa tii ugu dambaysay muddaxileedkiisa. Waxaa shacbiga, axsaabta iyo daneeyaasha Somaliland filayeen inuu si cad oon mugdi ku jirin uga hadlo arrimaha doorashooyinka, si shacbigu ugu diyaargaroobo xilliga doorasho kastaa qabsoomayso, doorashooyinkana ay ugu mudan tahay uguna soo horrayso doorashada dastuuriga ah ee madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Nofembar 2022. Muuse mowqif cad iskama taagin arrimaha doorashooyinka, inkasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Shalay wuxuu malaawaalay waxaan jirin ama aan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgood. Arrintii ugu horraysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, taasoo macnaheedu yahay: 1, dalkan doorasho kama qabsoomi doonto, doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona. Jadwalkii diiwaangelinta ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waan laalay keligii. Diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto. Dhammaan xeerarkii doorashooyinka waa laalay. Dalku wuxuu qaaday jidkii digtaatoriyadda iyo sharci darrada, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Somaliland mahadin doonin, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biixi. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay u diyaargaroobaan tallaabo kasta oo dalka lagu soo celinayo nidaamkii doorashooyinka, ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka. Axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaan shir degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan marxaladda dalku galay. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shax la ciyaaro, inkastoo uu maanta god abaareed degay. Shaxdu ma aha wax masiir ummadeed lagu metelo, siyaasadduna ma aha khiyaamo, mana aha been iyo dhagar la maleego. Siyaasaddu waa hoggaamin run ah oo lagu sugo nabad, xasillooni, nolol, horumar iyo midnimo qaran. Xisbiga Waddani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka, himilada iyo hiigsiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu Muuse ku riyooday inuu dalkan ku xukumo doorasho la'aan, waxaan caddaynayaa in haddii doorasha madaxtooyo Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo ah 13-ka Noofembar 2022, uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah. Allah mahad leh. Waa mahadsan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland buu ahaa.
Sida Mooge uu idiin sheegayna, dabcan mar kale asxaabta siyaasaddu waxay mugdi badan ka muujinayaan mustaqbalka doorashada Somaliland iyo horusocodka iyo hanaqaadka dimuqraadiyadda Somaliland, oo sanadihii ugu dambeeyeyba sida muuqatay horusocod badan iyo dhaqdhaqaaq kobac ah wajahaysay. Laakiin marka ay noqoto taliska Hargeysa ee hadda Muuse Biixi, in dhoweydba waxaa lagu xamanayay oo lagu tuhunsanaa in uu cagajiid badani ka muujinayo qabashada iyo sidoo kale inuu hormuud u noqdo doorashada madaxtooyada, oo ah hadda midda ugu muhiimsan ee ugu dambeysa, maadaama dhowaan la qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Mooge, dareenka xisbiyada maxaa keenay, iyadoo aynu ognahay in dabcan dhowaan Muuse Biixi uu baarlamaanka Somaliland labadiisa gole uu u jeediyey khudbasanadeedkiisii ugu dambeysay? Waa maxay tuhunka xisbiyadu hadda ay muujinayaan?
Cidruusa, dabcan shalay dabcan wuxuu madaxweynuhu uu jeediyey isbuucan khudbadiisii ugu dambeysay xilkiisa inta uu hayo haddaan dib loo dooranin uu u jeedin lahaa labada gole baarlamaan, hadday guursida noqoto iyo sidoo kale hadday noqoto golaha wakiilada ee Somaliland oo isku dhafan buu u jeediyey. Waxa uu tilmaamay in doorashada dastuuriga ah ee madaxweynaha uu ku qaban doono xilligii loogu talagalay oo ku aadan 13-ka bisha November sannadan 2022. Tuhunka dee markasta xisbiyada mucaaradku ilaa doorasho laga qabto, ilaa doorashadii ay dhacdo, iyagu qaylada iyo qayladhaanta way wadaan, safo ugu yaraan aysan u dhicin in madaxtooyada iyo dabcan xilligaas madaxweynaha maamulkaasi ama talada wadanka hayaay uusan isu dhiganin oo uusan isagii xukuumaddiisu aysan u ilaawin in doorasho ay kusoo socoto. Marka tuhunka hadda jira laakiin wuxuu yahay in dhawaalaaba Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu xamanayay inuusan diyaar u ahayn inuu doorasho madaxtooyada uu qabto. Waxaa la ogyahay madaxweynehi isaga ka horreeyay xisbiga Kulmiye ka wada tirsanaayeen, Axmed Siilaanyo, laba mar oo isku xigta ayay labada aqal, aqalka wakiilada iyo aqalka guurtida Somaliland, ay ugu dareen sanado markii uu dhammaaday xilkiisii. Tii oo kale inuu qorsheynayo ayaa dad badan ay tilmaamayaan. Waxyaabaha ugu badan ee welwelka laga qabana waxaa ka mid ah in dhowaan guddigii doorashooyinka ee Somaliland ee doorashada qaban lahaa in guddoomiyihii guddigaasi ay dabcan xilka qaadis ku sameeyeen, iyadoo haweeney ka mid ahayd xubnaha kale ee guddiga loo magacaabay. Arrintaasoo kala aragtiduwanaansho badan iyo dabcan iyo kala dhuumasho badan sababtay, maadaama warkaasi si aan rasmi ahayn oo aan la isku waafaqsanayn uu uga soo baxay xafiiska guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Wax ka yar saacado markii baraha bulshada ay dabcan ay ku leeyihiin lasoo geliyeyna ay haddana dib looga laba bixiyey, taasi oo iyadana wareer kale iyo walaac kala muujiso oo la dhahay saacaddan waxaa la qorsheynayaa in nidaamkii hore ee guddiga doorashooyinka ee shaqeynaya wax laga bedelo oo dad cusub uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meeshii keensado, sifo uu ugu yaraan ama doorashadii ugu soo laabto ama ay dabcan u dhahaan uma diyaarsanin xilligan inaan doorasho ka qabano deegaanada Somaliland. Waxaa la ogyahay doorashada madaxweynaha waa qof iyo cod. Almost dad ka badan 3 milyan oo qof ayaa Somaliland ku nool, ilaa iyo tiro 1 milyan gaadhaysa ayaa lagu wadaa, haddaysan ka badnayn, inay u codeeyaan madaxweynaha, oo dabcan 11 gobol oo Somaliland ka kooban tahay ay dabcan ay ka codeynayaan. Marka waxaad moodaa tuhunka iyo walaaca ay muujinayaan xisbiyada mucaaradka, si gaara xisbiga Wadani, waxa uu markasta ku celcelinayaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan diyaar u ahayn in marka loo fiiriyo in doorasho deegaanada Somaliland laga qabto ay aada ugu adagtahay, isagoo dhinaca kale siday daawadayaashuba daawanayeen Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani oo hadda ah musharax xisbigaasi, in uu tilmaamay dictaatoriyadu ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xoriyatul qowlka oo dabcan muddooyinka u dambeeyey Somaliland la lahaa aad buu hoos ugu sii dhacayay, dadka ka ra'yi duwan ama ka aragti duwan xukuumadda uu Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo oo iyadana xabsiyada Somaliland buux dhaafiyey muddooyinka u dambeysay, weliba qaarkood sababtay inay Somaliland iyo deegaanadeeda ka baxsadaan oo Soomaalida kale iyo deegaanada kale Soomaalida ay dabcan si dhuumaaleysi ay ku gaaraan. Marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi damaca soo laabashada iyo damaca inuu wadanka sii maamulo wuxuu kala mid yahay madaxweyneyaasha kale. Dabcan waxaa la ogyahay madaxweyne kasta iyo haddii dastuurka iyo axdi qarameedka lagu heshiiyey uusan dabaqaynin oo uusan ka hor imaanaynin, dee shaksi madaxweyne intii loo dhiibo Ka degi lahaa isagoo oo aan dabcan rabin ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa inuu soo laabto, qof walba wuxuu rabaa inuu talada wadanka sii hayo. Marka madaxweynayaasha kale unbuna kala siman yahay, laakiin waxaa la isku dhaamaa oo lagu kala duwan yahay ugu yaraan dastuurkii la qortay iyo xeerashii lagu heshiiyey damacaaga makaalo wen yihiin, oo ugu yaraan doorashada la isku waafaqsan yahay oo Somaliland dhammaanteed ka dhacda ma qaban doonaa, taasaa la isweydiinaya.
Waay, magu waa mahadsan tahay. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee isku sidkana ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu runtii waxay awoodda xagga xisbiyada mucaaradka inta badan noqotay. Waxoogaana masraxa siyaasadda waxaa mar kale macno u yeelay markii labada xisbi siyaasadda ay isbahaysi samaysteen oo ay midoobeen. Waanu ognahay in inta badan xilalkii iyagu ay qabsadeen oo xitaa guddoonkii golaha wakiiladu ay la wareegeen, maayarada qaar ee magaalooyinka runtii ay iyagu qabteen. Waxoogaa taasi Kulmiye waxay noqotay in iskuday looga takhalusayo saameyntiisa ay soo ifbaxaysay. Markaan fiirino dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xisbiyada mucaaradka sida Wadani iyo UCID, labada musharax ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraababa, waxay Muuse hogaamintiisa iyo taskiisa ku qeexeen mid fadhiid ah oo horu socod la'aan ah, iyagoo qeexayay marka aanu eegno siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, xanaanka dhaqaalaha ee dalka, gaar ahaan dabcan waxyaabaha ay qiimeynayeen waxaa ka mid ah maareynta arrimaha abaaraha. Waxaad ogtahay Somaliland inay abaaro badan la daaladhacayso. Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka oo ah guddoomiyaha heer qaran ee guddiga gurmadka abaaraha waxa uu qiray in filashada Somaliland ee abaaraha ay ka tan badan tahay xogta hadda, oo runtii meel aad u daran ay joogto. Marka si guud dareenka dhaliisha ee xisbiyada mucaaradku ma yahay mid wax toosinaya oo xaqiiqada ku salaysan?
Dabcan de mar kasta waxaa la yidhaahdaa xisbiyada mucaaradku ma sheegaan wanaagga ay dabcan dowladda qabato, waana wax iska caadi oo normaala marka loo fiiriyo sida ay mucaaradka iyo dadka dowladda ka ra'yi duwan ay sheegaan. Dowladda markaas xilliga hayse wax loo doorto waxay tahay in waxyaabihii iyo ballanqaadidii ay samaysay ay ka dhabayso, sidii maxaanku idhahdaa dabcan loogu talagalayna ay u qabato. Waxa keliya ay mucaaradku sheegaan waa dhaliisha iyo meesha ay dowladdu wax ka qaban weysay ama ay ka gaabisay, sifo ay u xusuusiso in meel hebel ama tusaalaha ugu koobanna ay tahay tuulo ama magaalo ay wasaaradda caafimaadka dabcan ay tilmaantay inay ka dhisayso hosbitaal muddo 2 sano gudihiisa, labadii sanana ay dhammaatay, in la xusuusiyo la dhaho 2 sano ka hor baa meeshan la dhagax dhigay, ilaa haddana wax dhaqaaqa ma jirto. Marka dhaliisha mucaaradku markasta waa dhaliil wax toosisa. Iyaga laftigoodu dastuurka iyo sharciga dabcan u yaala deegaanada iyo sidoo kale maamulkaba baa qabanaya, sida xukuumadda iyo dabcan madaxweynuhuba ay in ugu dhaqmaan loo baahan yahay shuruucda dalka u yaala. Marka dhaliisha mucaaradka waa markasta waxay ku aadan tahay, way dhici karaan in yar oo dabcan si qaldan u fikirtay inay jiraan, laakiin mucaaradnimada iyo dhaliishoodu markasta waxay ku taagan tahay in wax ay hagaagaan. Oo haddii hadda waxyaabaha ugu badan ee Cabdiraxmaan Cirro khudbadiisa ka mid ah waxaa ka mid ahayd xorriyatul qowlka Somaliland oo dabcan uu tilmaamay inuu meel kusii dhacayo. Inta badanna waa la wada ogyahay sanadihii ugu dambeysay Somaliland waxyaabaha markii hore caalamka ay ka gedaysay waxaa ka mid ahaa in deegaanadooda dimuqraadiyad ay yihiin, in deegaanadooda dabcan ay ka jiraan xorriyatul qowl fidsan oo dabcan shaksina si gooni aan loogu takrifali karin awoodda dowladeed. Hadda tii waxaad moodaa sanadihii ugu dambeysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisu inay waxoogaa baal mareen, xorriyatul qowlkii waa sii dhimanayaa. Waxaan ogeyn 15 wariye dad ku siman in sanadkan gudihiisa magaalada Hargeysa lagu xiray, ilaa iyo hadda saddex ka mida oo aan maxkamadii aysan xukumin baa xabsiyada Somaliland ku jira. Sidoo kale waxaa la ogyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo samafale Soomaalida deegaanada Soomaalida dhinacaanka ahaabaa magaalada Hargeysa ku xiran. Maxkamad waxaa dabcan daraad tii ugu dambeysay isbuucan gudihiisa inay helaan jeclahay, garyaqaanka u dooday waxa uu tilmaamay inay maxkamaddu tiri Cabdimaalig Muuse Coldoon wax lagu haysto oo dabcan dembi ah ma jiro, maxkamadduna way fasaxday, haddana aan la xorriyadiisi la siino, weli xabsiga kusii jiro. Marka way muuqataa in xorriyatul qowlkii iyo dimuqraadiyaddii iyo sharciyadii kala dambeynta ahaa ee Somaliland dabcan nidaamkeedu uu kusoo hormaray in waxoogaa isdhimis ay ku timida sanadii u dambeysay. Waxyaabaha laga dabcan uu Cabdiraxmaan Ciro dadka Soomaaliyeed ee Somaliland ku nool uga digayna taasi ka mid ahayd. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan waxaa weeye doorasho qof iyo cod markii la qabanayo waxaa la ogyahay inay u baahan tahay dhaqaale, waxaa la ogyahay inay u baahan tahay Sugitaan amni oo ka badan inta kale ee intii hore loo sugi jiray. Waxay u baahan tahay in la diyaariyo kaarasha codbixinta. Waxay u baahan tahay in la diiwaangelin lagu sameeyo dadka codbixiyaasha. Marka wax ka yar 5 bilood gudahood baa hadda waxaa lagu rabaa in lagu qabto doorashadii madaxweynaha oo dhammaan deegaanada Somaliland, magaalo, gobol ilaa tuula la rabaa in laga qabto. Marka waxyaabaha ay xisbiyada mucaaradka hadda ka cararayaan waxay tahay, war uma jeedno saansaantii doorasho. Tii hore oo dabcan aad ka dhawaajisay ahayd in xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi xisbigooda looga guuleystay kuraastii ugu badnayd ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanada, gobolada iyo degmooyinka. Waxyaabaha u sababay waxaa la leeyahay baarlamaankii kan ka horreeyey oo waqti badan dabcan Somaliland soo maamulayay, inta ugu badan waxay ka tirsanaayeen xisbiga Kulmiye. Waxaa la waayey baarlamaan ama hay'ad sharci dejin oo la xisaabtanta golihii xukuumadda. Waxay noqotay sharciga iyo xeerarka madaxweynaha iyo golaha xukuumaddu ay soo gudbiyaan, hadduu Somaliland dan u yahay iyo hadduu shakhsiyaad gooniya dan u yahayba, in golaha baarlamaanku ay toos usii baasmariyaan. Marka shacabka reer Somaliland waxay dareemeen inay u baahan yihiin dhiig cusub oo ugu yaraan la xisaabtami kara dowladda. Taasina waxay keentay shakhsiyaad badan oo mucaarada inay kusoo baxaan kuraastii ugu badnayd, sidoo kalena codadka ugu badanna iyagu qaataan. Muuse Biixi Cabdi dabcan uu ku faanay, wuxuu yidhi doorasho xor iyo xalaalaan qabanay, annagoo taladii waddanka hayna ayaa haddana dabcan ogolaanay in laga guuleysan karo. Taasoo isaga laftiisa guul siyaasadeed u ahayd doorashooyin isku sidkan oo golihii deegaanka iyo golihii wakiilada oo dabcan u baahnayd iyada laftigooda feejignaan dheeraad uu qabtay, wax lagu ammaano weeyey isagii xukuumaddiisa. Laakiin mar kasta waxa kaa maqan bay dadku arkayaan. Inta badan waxa aad qabato waxay noqonayaan waxa caadi ay dadka la noqonayaan, laakiin maalinta 100 wanaag haddaad qabataa la yidhahdo Soomaalida, halka aad hadlaysay baa la arkaya. Waana dabcan dee maalintii aad daaranaysay xukunka loo doortay qofka madaxweynaha, waa waxyaabaha uu ugu talagalay bay ka mid tahayba in wixii uu meeshaas ka ballan qaado inuu qabto dabcan. Marka waxaad moodaa dhaliisha iyo hadda ereyada socda ee la isu marinayo warbaahinta, waxaad moodaa in ay tahay uun war intuusan dimuqraadiyaddii. Waxyaabaha Somaliland ictiraaf bay adduunka raadinaysaa, waxyaabaha ictiraaf ku raadinaysa waxaa ka mid ah inay doorasho qof iyo coda ay qabato oo aysan muddo kordhin ku samaynin oo aysan isdabamarin la samaynin. Waa waxyaabaha adduunka laga gaday. Tii hadday hadda maanta dhammaato, horey dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii xorriyatul qowlka ahaa ay hay'adaha xuquuqda u dooda ay ka dayrinay muddooyinkii u dambeysay, waxay noqonaysaa hadda inay hoos usii dhacdo hankii ahaa in Somaliland qof iyo ictiraaf ay caalamka ka hesho. Marka dhaliisha Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waxaad moodaa inay tahay waryaan doorashada laga seexan inuun.
Waayahay Mugu, taxliilintaada waa ku mahadsan tahay iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee guud ahaan Somaliland iyo fariinta xisbiyada ee ku aadan dareenka ay ka qabaan doorashooyinka Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.